Ilaahayo ma aragtaa baan dhahay Farxiyo Fiski anoo lay caaye ribosti dhahday. Ilaahayo meel luuqa ha lagu qabtaan dhahay. Mubaarak baa intuu qabtay buu kaadi kaga keenay. Mubaarak baa intuu qabtay buu kaadi kaga keenay. Hadday tol leedahay makaadi baa looga keeni lahay? Hadday tol leedahay makaadi baa looga keeni lahaa? Mubaaragow, iyada kaadi baad ka keentay, adiga xaar baa lagaaga keeni, xaar baa adiga lagaaga keeni. Ahay, ninkii lug kaa qaninaa layidhi gacantaa laga qaninaa. Murursadow kaca, dad bay cunaan iyo lug bay u yar yihiin unbaad maqasheene. Murursadow, waxa maanta la dilay oo lagu hoogay oo lagu rifmay soo gabadhiinni maaha? Soo halkii fanaanadeed lahaydeen maaha waxa maanta kaajaysa kaadada looga keenay? Dare intuu la dhigay 4 saacadood buu dare ku hayay ilaa ay bahalkaadiiyo xaf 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 ay ka siiso aarsada. Dhammaan waraabayaashii Dayniile jooga soo daayey. Mubaarak ha la cuno, hadduu cararana isagoo ordaya Luka gooye. Walaalayaal, Mubaarak qabta, gabadhiina kaadibuu ooga keenaye isagu xaar ooga keena. Balaayada iimaan ruuxu muxuu ahaa? Wax war waxaan dumarka dilaya muxuu ahaa? War macmacaankiibay ku siisa oo shukulaatadiibay ku siisa oo waad ka nafaqaysatay. Dilitaanku muxuu yahay? Jahanabaan isu raacaynaa kulaha. War ma faqiirnimo iyo cadaab baad rabtaa gabadha inaad ku dirsatid? Teeda kale, shawyada ay soo qabsatay, Mubaaragow, iyadaa qabsatay dee. Farxiyo waxaad ku dilaysaa way kuu kala kacsantahay. Shawiyaad soo qabatay, lacagta wax iga sii. Iyadaa shaqaysatay ee shaqayso. Nacalaa gaari gacanlihii ku dhalay ku yaallaya baktiga ahaaye, eeyahow eegu dhalay. Haddaad ani iisoo jawaabi doontaa, laakiin aniga kuusoo jawaabi maayo. Anu waxay waa ku dhufoo ka dhaqaaq, waan ku qaban, waan kugu is istaagi, waan kaa dhaqaaqay. Ku dhufoo ka dhaqaaq wey ani dagaalkayga. Jaanis aan kugu soo jawaabo dambe ma hayo. Maalintaan ku qabto unba anigu halkaan ku saaraya, waan ku ballaminaya. Aarka Sanaag baa la dhahaa. Aarka Sanaag waa ninkii ugu horreeyey carruurtiisa wasay weeye, ninkii ugu horreeyey oo carruurtiisa wasay. Alla, wiilka uu dhalay ee weynba caqli badan, laakiin isla markiiba live buu soo galay, waa ii soo share gareeyey. Xuseen ow jiyow, aabba kii iga yaraabuu wasaya iyo ka soo gaadh buu yidhi. Aabbahay kii iga yaraabuu ku qabtay ee ka soo gaadh. Xilligii buu live soo galay. Badbaadiyaha weyn luuga mi waa anigii xilligii ka joog ka bixina calaa aabbaha ku yaalla. Soo adiga candhuuf u marsaday cunugii yaraa, wiilkii yaraayan adeerka u ahaa, soo adiga candhuuf u marsaday. Joojiya qosolka idinkuna, joojiya. Daaqad alla daaqadan ku arko, meel alla meeshaan ku arkaan kala degayaa. U fiirsada, daaqad hadduu saaran yahay oon fuulo, waa degayaa, waa degayaa, horey buu ka dhacdhacayaa. Ka gudub, ta kala saar. Awaya xaafad guuraysa meel ku sheega. Qadanqaran ma arkine aniga, dumaashada ma arkine. Qadanqaran meel ku sheega. Reer Somaliland iisoo jawaaba, fariinteeda Somaliland ka soo jawaaba. Qadanqaran meel ku sheega. Xaafad guuraysa annaga kharash baa nagaga baxay, kharash baa nagaga baxay annaga. Xaafad guuraysa haddaba waa idinka baahana annaga. Miss Unsi ii kaadiya. War waan soo socdaa, waan soo socdaa, waan soo socdaa. Miss Unsi muu mahmahaniyo, laakiin mahmaahdaas gabadh kuma habboona. Ahay, mahmaahdaas qof baa la rabaa, iyada ma aha. Marka xaafad guuraysa ha lii keeno aniga. Okay, ii kaadiya. Miss Unsi baa ii soo hadhay. Miss Unsi, walaalayaal, Miss Unsi fiidiyoyaasha dhaqan xumada ah ee isqaawinayso waxay leedahay Facebook bay leedahay. Facebookeeda waa Facebook u samaysan qaabka siigada oo kale, ciwaan Telegram oo kaleeta abay ku leedahay Facebooka. Isqaawintan waa isqaawin ay lacag ku raadinaysa gabadha. Isqaawintan waa isqaawin ay gabadhu lacag ku raadinaysay. Gamena waa loo soo dhejiyey, waa loo ciyaari waaye, ha beriisiiso. Gabadhaas Facebookay ka cashaysaa, qadadeedu waa Facebooka. Ciwaan Telegrama ayaa oga furan xagga iyo cariga Facebook. Ahay, afkay kuu soo dhoweyn, kaamirada halkan soo saari. Facebook bal tag adiga Miss Unsi, waxaa idin kala qabsadaan tusi. Gafuurkay kuu soo dhoweynsay, carabka saa dhihi. Waxaa lacag bay ku qaadataa, bishii 30,000 ka badan baa usoo dhacdaa. Ha qadayso, jidhkeeday ka qadaysaa gabadhaas. Cidna ooma baahna, Mareexaan baan u baahnayn, adeerkeedba. Jidhkeeda qado ugu filan, jidhkeeda baa qado ugu filan. Waa naag laandheera, quruxdeeday ka ganacsataa, quruxdeeda yay ka ganac. Iska daaya. Maanta waxaan u mahmaahayaa, mataqaanaa ninkii Boon Xamarow ahaa? Maanta baan u mahmaahayaa.
Maahmaahdan Boon Xamarow iga gaarsiiya, please, waa idin barya. Fariintan maahmaahda ah Boon Xamarow iga gaarsiiya. Hadda ka hor nin baa dameer wasi jiray. Nin baa dameer wasi jiray. Wuxuu ku wasi jiray meel luuqa. Dameertii ninkan bay ka heshay wasmadiisa. Habeen walba 4 saac markay tahay dameertu way baxdaa, luuqay tagtaa, isagii bay sugaysaa, wuu wasaa, wuu ka tagaa. Habeen dameerta fiiri, dameeraha ballanta waa ku fiican yihiin, dameeruhu ballanta waa ku fiican yihiin. Xilligii marka la gaadho dameerta way tagtaa, luuqay sii gashaa. Ninkiina waa ka daba tagaa, waa soo wasaa dameerta, waa ka soo tagaa. Habeen waxaa dhacday ninkii uu caajisay oo dameertii uusan wasin oo uu ka dhacay. Maqaaxi buu shaah ka doontay oo isagoo sheekaynayo oo laandheeraynayo oo ku haya, wallaahi bilaahi waa noo kala kacsan tahay oo ku haya, baa dameertii oo xanaaqsan oo xalay aan la wasin baa ninkii suuqa oogu tagtay oo maqaaxidii uu shaaha ku cabayey bay tagtay. Saa dadkii waxay dheheen, "War dameertu maxay rabtaa?" Kir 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 kir. Dameertu se usoo socotay, ninkii intay hor istaagtay oy sii jeesatay reefis reefis u gashay, dabaday u duuday. Wixii u baray bay rabtaa, waa raalliyo. Dameeruhuna ballanta waa ku fiican yihiin. Marka Boor Xamarow, dabadan aniga aad maalin walba reefiska iila soo gelaysid, waa markii ugu horreysoon mahmaahay, waa mahmaadii ugu horreysay, walow kaana dhiiqaba ha ahaatee. Aniga dameertii baad ugu noqotay, mar walba reefis baad ii soo gelaysa, inaan kushukulaad rabtaa. Annaga haddaan ogaadeen nahayna saliidda buluuga ama isticmaalno, candhuuf candhuuf baan ku marsanaynaa. Nadaa nadaa, laba nafaqa darra haysaa iska kaa dhashay, eeyahow eegu dhale. Waxaana soo qabsanaya waayo.
Hello, my friend. Hello, hello.
Ayo Jandar gabadhiisii maxaa soo doontay marka? Haye.
Haye.
Adigu Bruce Boy baaba kaa dheeray. Na bal istaag, istaag bal.
Šta?
Na annaguba kuwa waalan waan leenahay, kuwa kaa istaahil baa noo joogta.
Ja ne razumem.
Na garbajikin baan annaguba haysanaa, iyadoon kuu ballamin. Garbajikin baa noo joogta, tururug tururugta. Annagaa kaa waalan.
Šta priča on?
Annagaa kaa waalan. Garbajikin baa meel luuqa kugu keenaya, iyada iga kaa celinaysa.
What language do you speak? Do yapa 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 yapa.
Naa gaabnidii baad ku darsatay foolxumo. Ilaahay iimaankaaga orod iga tag.
I don't understand what you yapa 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 yapa.
Garab garab istaag.
Speaking English. Speaking English.
Naa English ma taqaanide, hoy, istaahil baa ku dhaantay, aamu.
Explain.
Aniga show shaqa la'aan bay moodaysaa. Explain ku te aabbaha explainta ka was ku dheh. Ya aabbaha explainta ka was ku dheh. Annagaba dad waalwaalan baa noo jooga. Marka Boon Xamarow si uu aniga uu dho Xuseen Oji baan dhibayaa, ninkii gabdhaha Saleebaan caayi jiray buuba game la soo dhegsanayaa. Horta ceel baad horta ku dhacday, qof saqiirayna horta uma xumid, damiin damiin dhalay baa tahay, laba jareeraa iska kaa dhashay walaal. Ahay Boon Xamarow, haddaad nasab tahay magaca Xamarow laguguma bixiyaan, boonna laguma bixiyaan, abtirkaaguba waa boon. Ahay laba dameer baa iska kaa dhalay, GB GB dhalay oo bilaa saamayna oon qofna aqoonin baad. Sida loo hadla anaa ku barayba adiga, aabbahaagii carabka go'naa wase. Sida loo hadlo ama wax loo karbaashaba the greatest anaa ku baray. Dadkan iscaayaya oo dhan anaa baray, aabbahood baa ahay aniga. Kuwaan iscaayaya, kuwa iska ballaarinaya oo dhan aniga anaa dhalay, waa carruurtaydii. Laba meeg qaadanaysa haddaad aragtid anaa dhalay, ha kala qabanin, anaa dhalay, waa carruurtaydii. Laba meeg qaadanaysa iyo laba la kala kari leeyahay haddaad aragtid waa carruurtaydii. Ha ii kala qabanina, iidaa, ha iska ballaariyaan, ha iska ballaariyaan, ha iska ballaariyaan. Geesay geesay dee waa no, waana saaxiiba nahay, waa nin Dhulbahanta ah. Ahay waa nin Daarooda, waa nin Dhulbahanta ah. Ahay marka ha i hor dhigina, ha i hor dhigina, i update gareeya. Wax kale haddaad aragteen iisoo sheega, aan iswaraysanno, hee, aan iswaraysanno. Laakiin aniga qaraabada layma hordhigo, aniga qaraabada layma hordhigo. Awaya gabadh Xorriye la yidhaahdo maalin dhawata bac lagu waday Bac baa lagu waday. Geemarad ma aha, weligee ma arkin, waa la gadayey, bac baa lagu waday, bac xorriyaa la dhahaa. Iyadana maalinkii baa ugu dambeysay ee Luusine ka carartay, waa baxday. Hal wiig bay soo gashay, hal wiig bay ku baxday. Maxaa aniga iga gale Burciid? Burciid waa jareer weyne. Haddaan idinka warramo, Burciid waa jareer weyne. Bidaartu halkaasay maraysaa, halkaa dhakada abay bidaartu maraysaa. Ahay, siinga siinga loo caabudaa dhalay, gorgorad buu madaxa kusoo xidhanayaa. Waa damiin aan akhriyin. Halkan wuxuu kusoo galay sadaqo isagoo wada. Waa ninkii damcay lacagtii sadaqada ahaayee loo ururiyey. Iisoo sheega, Kingi Ujawa lacagta sadaqada ahee loo guray ninkii damcay inuu la qaybsado weeyaan. Muslimna ma aha, waa gaal. Laba gaalaaba iska dhashay. Kaalay naagtaada raxweyntaa ama libaax soo dira ama qolka ka bax, qolka ka bax naagtaadan raxan weyn. Ilaahay iimaankaa kaa qaade. Annaga friends baad nala tahay, maalin walba qolka waad soo enjoy garaysa. Libaax ma diraysid. Raxan weyn tugsi baan u nacay, raxan weyn tugsi baan u nacay. War aniga raxan weyn maana kala qabataan horta? Anuma qof xun ba anay aha? Annaga ma dad xun baa nahay? Aniga raxan weyn maana kala qabataan? Anna dayn mahayo, ayaguna libaax diri mahayaan. Nin dhiibtee, idinka waxaad ka qayb galaysaan tartanka tuugsiga to the world baa idin shaqa idin haya raxan weyn. Tartanka tuugsiga 2027 raxan weyn baa noo tartamaysa. Cirna ma roogna, dhulna ma roogna, rinii kaalmeeya. Nacallaa aabihiini koobada wata ku yaal, waaguba ma baryinba. Nin dhiibtee bay kuleeyihiin, orodoo iga tag. Ilaahay iimaanka way soo tuugsataan u malaynaya. Hadday shaqa ka timid, hadday koobada guriga dhigtaba. Qof saaka baxay baan leeyahay libaax soo dir. Maanta subaxii bay kooba qaadatay. Saan leeyahay libaax say ku soo diri? Iyadaaba saaka kalaadoo kooba wadatay. Iiga bax qolka. Wargeesay hay hor dhigina, wargeesay hay hor dhigina, wargeesay hay hor dhigina. Waa ninka Cabdullaahi baa ujeedaa, waa ninka Cabdullaahi Diiflaa ujeedaa, ninka Cabdullaahi Diiflaa. Cabdullaahi Diiflow boon xamiro, wallaahi waad aastay, sababtoo ah gabdhihii reer Saleebaan intaad cayday, cayde, cayde, cayde ba isagana game la dhejistay, hilib qaydhiin baad afka u gelisay. Gabdhihii reer Saleebaan intaad cayday buu kaa ogolaaday haddana game inuu adiga kula ciyaaro. Allah, Cabdullaahi laan dheeraysana, Cabdullaahi Diifle ha kaa aqli badiyo. Waa dameer, dameer faantaha kaa cabo weeye, dameer faantaha kaa cabo. Cabdullaahi Diifle ha kaa aqli badiyo. Ya wiilkaas galmaax, wiilkaas galmaax ee Xasan Sheekh adeerku u yahay ha kaa aqli badiyo. Ilaahay iimaanka ha kaa qaad, Ilaahay iimaanka ha kaa qaad. Memberka taabo. Cabdi Bay waa ku salaamayaa. Afarta qof ee ugu sarreysaad ku jirtaa team memberka. Team memberka qolka waxaa ugu sarreeyo Mo baa ugu sarreeyo, Irish iyo waxaa kusii xiga Cabdi Boy, my brother. Dhammaan team memberka taabta. Team memberka taabta, qolkana follow gareeya, gacanta usii daaya qolka. Haddaadan qolka follow u ahayn, follow dheh. Abwaan Xoor waan kuu jeedaa, Abwaan Xoor waan kuu jeedaa. Halkan waxaan ka salaamayaa ilma adeertay Jidwaaq Absame. Jidwaaqow, ilma adeeryaalow, cid idin neceb ma laha. Ogaadeen Jidwaaq waa dad walaala ah. Bisla waa nin waalan, dawuu u baahan yahay. Labadaa reer inuu isku diro ayuu beriiskiisa ku jiraa. Labadaa reer ee ilmo Absame walaalaha ah inuu isku diro ayuu beriiskiisa ku jiraa. Ama waa yahay Basra tima dheer anaa guursanaye. Ilma adeeryaal, aniga ii aqalkeena, anaa idinka soo doonanaye. Soo joog lagama waayin. Candhuuf baan u marsanayaa. Hadduu isleeyahay ogaadeenka sidii majeerteenka saliidku marinayaan iyo barfuun ma isticmaalno. Ogaadeen annaga haddaana pu candhuuf baan marsanaynaa. Candhuuf hadduu geli waayo, waxa ugu sokeeyoon samayn karna candhuuf. Pu ilka casaba halkan ku dhex marsaday, ilka casaba halkan puda hayaa. Ma isticmaalna annaga majeerteen wey wax cidda saliidda isticmaalaysa iyo waa naxariis saliid, because haddii saliid lagu marsado isagoo taraarax ayuu ku gelayaa candhuufta, laakiin akaaka wa akaaka isagoo ah wuu ku dildilaacinayaa. Marka mar walbaba waa in annagu pu aan dhahno si uu ku xanuujiyo bahalku. Saliid haddii lagu marsado orod kugu mara ka waran, waa taraaraxnaa. Hadduu kugu dhexgala ka waran? Annaga ma annaga rabno inuu taraaraxo? Inaad wa akaaka aa inaad oydid nacalaa eygii ku dhalo ku yaalle.
War mid Dhulbahantaa baa arkay niyo diinta ka baxay. Mid Dhulbahantaa oo garaadka la yidhahdo, garaadka soo la yidhaahdo, oo maalin dhawata Ingiriiska orod ku soo galay, 20 beriba isagoon joogin buu diinta ka baxay. 20 beriba. Heble ma aragtay? Hee, laa ila waan washay uma ku dhiba. Luusina ma aragtay? Hee, aa ka taagay uma ku dhiba. Caasho ma aragtay? Hee, laa aa ka hayaa uma ku dhiba. War gabdhihii oo dhanba wuxuu leeyahay aa ka taagay iyo aa ka hayaa. Waaba bahal cawaana oo waxaa weeye doqona. Maalintuu yidhi baa igu darayd. May maqlaysaana? Haa, dhammaan muudka gala. Kulaha anigu diinta waan ka baxay. Gacan buu taagtay, khayr inuu sheegayaad moodaa. Dadkii muud bay galeenba, gacan buu taagtaba. Muxuu soo wadaa? Diinta waa ka baxay kulaha. Maxaad la baxday? Waa yahay, maxaad la baxday? Siinga siinga looda caabudaa ku dhalay. Adoo Buuhoodle joogaad gabdhaha kula dhashay karayn jirtay walaal. Adoo Buuhoodle doogo halkaa jooga baa gabdhaha kula dhashay waad karayn jirtay walaal. Ciyaalka kubadaha ciyaaree xaafadaha walaashaa ka gadi jirtay. Hoo, isii $2, kaxaysa walaashay. Wallaahi bilahi tal waa ninkii ugu horreeyay walaashii gaday. Lacagta siilka gabadhooda uu ku gado buu dhar ku gadan jiray. Ii kaadi, ii.